Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan ayaa hadda ka bilaabmay gobolkaasi Sanaag, iyadoo oo hadda dhimasho iyo dhaawacba la soo sheegayo. Waxaana halkaasi ku hirdamaya ciidamo uu keenay ninka horjoogaha u ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabada ka turbaaninaya kooxihii la odhan jiray SSC da oo markaasi ee huwanta ahaa iyo kooxo kaleu Maakhiriya wax ku sheegay, oo hadda uu sheegay inuu maamul goboleed ugu samaynayo gobolkaasi Sanaag iyo Highland iyo aaggaasi. Hadda dagaalka socda ayaan faahfaahin idinka haya iyo ciidamada halkaasi lagu soo guray. Sidoo kale Puntland iyadana ciidamo keentay gobolka Sanaag Bari, oo markaasi ay hadda iska horimaad xooggani oo halkaasi ku dhex marayo. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadana hadda markaasi loogu baaqayo in gobolkii Sanaag gebi ahaan lagu soo duulay oo markaasi uu soo badheedhay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Haddaba maxaa uga meel yaala xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayso, iyada oo hadda maamul goboleed xoog iyo khasab uu doonaya halkaa inuu markaa kaga dhawaaqo ninka dowladda fadhiidka horjoogaha u ah ee Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka oo kale dadka reer Somaliland oo hadda falcelin weyn ka sameeyey hadal uu maanta jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo yidhi: "Ninka raggaa waxaan u aqaanaa," buu yidhi, "ninkii qori iyo baaskoolad qaata ee bannaankaasi fadhiista ee markaasi halkaa xiniyihiisa la taga, laakiin kuwa mudaharaadayaasha iyo dumarka iyo caruurta ka dhex ooya raguma aqaana," buu yidhi. Taasi oo markaa hadda falcelin weyne ka dhalatay oo dad badani ay leeyihiin wuxuu doonayaa in markaasi halkaa dowladda lala dagaalama bay yidhaahdeen, iyo sidii markaasi jabhada loo abuuri lahaa. Haddaba hadalku barasaab ku-xigeenku jeediyey maxaa ay salka ku haysaa? Waxaan idinka hayaa markaasi hadalkiisii oo toosa ayaynu eegi doonaa iyo bal waxa uga jeedo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Oo sharaf leh oo damqashada bay ku dhameeyeen. Waxaanunu leenahay Ilaahay subxaana watacaala marxuumiinta inaga dhintayna Allah u naxariisto, ehelkoodina samir iimaan Allah inaga siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo. Intii halkaa sulaxa kaga qayb qaadatayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, walow ay jireen rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay. Haddana waxaan leeyahay, waxaa la libax nin galaday iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wayo uma aqaano. Waxaan u aqaanaa in walaalka hadduu qaldan yahayna aad qabato, haddii laga qaldan yahayna aad ka qabato. Marka laakiin dumar iyo carruur la kiciyay, ummad baroorasa ka dhex baroora iyo anugu waxaa runtii raganimo uma aqaano. Haddaad wax diidayso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, banaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorta anu raganimo uma aqaano. Umana jeedo runtii suldaanka, laakiin waxaan u aqaanaa arrintaa ciddii halkaa marka wax ka dhaceen. Anuu ehelka waxaan u arkayaa ninkii u tegey ee aaskoodii tegey, dhiigoodii soo arkay, ee arrintii ay arrintani ka dhacday faraha la galay ee dhameeyey baan anugu ragnimo u aqaanaa. Laakiin taa yar inuu la gubayo soo qaado iyo sawir meelaha la istaag, taas raganimo maaha.
Waa hagaagkaasi waa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo markaasi warbaahinta u waramayay, isaga oo ka xog waramayey xaaladii markaasi ka dhacday gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaankaasi Agabar, halkaasi oo labo qof oo shacaba markaasi ciidamada biliisku ay ku dileen shaqaqa markaasi ka dhacday halkaa oo laysku qabsaday dhul macdan laga qodayey, kaasi oo markii dambe arrinkeeda uu dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddina u saaray, shirkaddii macdanta qodaysana laga saaray halkaasi. Sida oo kalena markaa dee arrinkaa ay dhibaatadii dhacday dowladdu saaratay madaxa oo ay markaasi magtii iyo howlihii waa laga heshiiyey. Arrinkaas arrin dhammaaday buu ahaa. Haddaba arrinkaasi haddii uu dhammaaday.
Hadalkan uu maanta jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ama barsaab ku-xigeenka Maroodi Jeex ayaa siyaabo kala duwan hadda looga falceliyey. Dadka dhaliilaya haddii aynu eegno waxyaabaha ay baraha bulshada aad ba arrinkan horta u dhex maraya. Haddii aynu ku horeyno, waxay leeyihiin arrinka waaba la dhameeyey oo hawl dhammaatay baabay ahayd, markaa nabarada in haddana dib loo damqo kicin ba u ekaanaysaa baa layidhi. Qodob kale, dadka waxa ay leeyihiin iyaguna arrinka hadalka uu ku hadlay barasaabku, qodobada imka dhegeysateen dee oo moogtay ninka ragga yani waxaa loo yaqaana kii qori iyo baaskoolood qaata ee marka halka istaaga haddaad cabanaysid ee dumarkii carruurta maxaad uga dhex barooratay, waxaase raganimo ma aha. Yani hadalkaasi ayaa waxa ay leeyihiin nidaamka dowladnimo iyo moogtay sharciga dowladnimo arrinkaasi dee meesha muu eekayn, oo waayo waxaan u leekayn ayaa ah baa laleeyahay dadku hadday mudaharaadaan cabashada, dee mudaharaadku waa cabasho muujin, laakiinse qori iyo baaskoolood qaato waa jabhadayndii iyo ordo halkaa hadday soo dagaalama, taasi xaaladdu bay uga sii dari lahayd. Marka dee yacni hadda kadib mudaharaadina ee ma garatay ama cabashadiina soo bandhigin ee dagaalamay u ekaanaysaa bay leeyihiin dadka qaarkood. Haddaba hadalka markaasi barasaab ku-xigeenku waxa uu markaa mucaarad iyo muxaafidba siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Xitaa qolyihii muxaafidka ee dowladda taabacsanaa ayaa hadalka saan u dhigayoo leh arrinkan waa kicin oo mogtahay waxaa laleeyahay mudaharaadina dagaalama oo dowladda la dagaalamay u ekaanaysaa bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, qolyihii mucaaradka iyaguna waxa ay leeyihiin dee waaba markaa carkaale nala dagaalamay u egtahay bay leeyihiinoo dee tallaabooyinka kale qaadayno waan ogna, waxyaaba noocaasay ku hadlayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, hadalka anuu haddii aan u kuur galo waxay marka horta may habboonayn ka daba hadlo hawl dhammaatay barsaab ku-xigeenku, laakiinse haddii uu hadlayba arrinkii inta badan wuxuu ka hadlaya uu leeyahay si wanaagsan wax loo qabtay, si wanaagsan bay hawsha ku dhammaatay, Ilaahay naga dhamayna, alxamdulilah weeyaan. Hawsha dhammaadkeeda iyo wanaaggeedu inta badan uu ka hadlayaa, laakiin intaa dambe ee hadalkaa idii soo gudbiyey ayaa markaa dadka xanaf ku kiciyey oo markaa inta lasoo qaatay intaasi ayaa la baahinayaa, laakiin intii badnay uu leeyahay de alxamdulilah iyo moogta hawlihii way naga dhammaadeen tii lama soo qaadanayo. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan arrinkaasi yacni hadalkaa aad ayaa looga booday, siyaabo adag ayaana hadda looga jawaabaya markaad eegtid falcelinta ka dhalatay. Wagaag, dhinaca kale, Sanaag ayaa dagaalo xoogani ay ka bilaabmeen. Maxaa uga meel yaala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa weeyaan ninkii loo xiro adna soo qoysa baa layidhi. Waxa hawshii ay hadda u bilaabantay dowladdii fadhiidka Soomaaliya awooddeedii baabay muujiyeen. Hadda kooxaha argagixisada ee Caal Madow iyo aaggaa ka dagaalami jiray iyo waxbaa laysku soo dardaray iyo waxay Harimacad ku sheegeen bejka ciidamada Haramacadda ee markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay, leeyihiin Sanaag baanu ka dagaalamayna, iyagoo boosti ay soo dhigeen ayaa lagu arkayey. Waxaa kaloo hadda bilaabmayba gacan ayaa laysa saaray, laba qof ayaa ku dhintay maanta Ceelbuu halkaasi oo markaa ciidamo la sheegay in yihiin kuwa Puntland ay dad ku laayeen, dadkaasi oo markaa la sheegay in israsaaseyn dhex martay qaar taageersana dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa Puntland ay halkaas ku fara saareen. Hawshu kuma eega uun moogtay Ceelbuu iyo Baran iyo aagaaso maaha, waxa weeyaan gobolka Sanaag oo dhan ayay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay doonaysaa in hadda maamul goboleedkii wixii SSC da la odhan jiray la dhammaystiro oo markaa ilaa Highlandtana lagu daro. Taasi ayaa xoog hadda lagu hirgelinayaa, ciidan iyo hub iyo lacagna way keeneen. Kuwii huwantahaa xitaa waxay hadda u gurmanayaan kooxahaasi markaasi uu Xasan Sheekh keenay meesha. Waxaana hadda oo la geliyey ciidan uu Danay keenay oo markaa kuwan la dagaalamayey. Haddaba maxaa uga meel yaala xukuumadda Somaliland? Ilaa gobolka laysku haystaa gobolkii Sanaag, wixii SSC da la odhan jiray maamul goboleedkii ayaa la doonayaa in la hirgeliyo oo xoog ay markaasi dowladdii fadhiidka ay doonaysaa ku hirgeliso. Marka dee in haddii layska daawado mogtay halkaa layska joogo, waxa weeyaan daadku dee ma garata cidda uu soo gelayaa, waxa weeyaan Ceergaabaa laysla soo gelayaa. Waxa weeyaan marka in laga hortago balaayo waxay leedahay marka ka hortag ka dabatag ma laha. Marka yacni hawsha ciidamada gurmadka ee mugtay huwantu xitaa ay dirayso iyo shirweynaha la doonayo in halkaa laga qabto aaga Ceelbu iyo dhulka oo lagaga dhawaaqayo maamul goboleedka SSC da, dee in laga hortago ayaa loo baahan yahay ayaa la soo jeedinaya hadda, oo dad badan xagga ammaanka ku takhasusay iyo dad badan xagga militariga ku takhasusay waxay leeyihiin xukuumadda Somaliland inay daawato maaha, waayo gobolkii Sanaag.
Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dul dagaalamayaa, oo markaasi Xasan Sheekh hadda awooddiisii ku muujinaya. Marka in tallaabo adag laga qaado ayaa markaa hadda loo soo jeedinaya xukuumadda Somaliland. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.